Soo dhawaada saaxiibayaal, xili weliba idintaa wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkeenan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Magaalada Doolow waxay u muuqataa inay mar kaleeto martigelinayso dagaal ay kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ay rabto inay halkaa ka abaabusho. Maanta iskudaygii Xasan Sheekh Maxamuud diyaaraddii ciidamada siday saraakiisha halkaa ku daabulaysay waa ay fashilmeen. Ciidamadii iyo diyaaraddiina kulli waxay maxaabiis ku yihiin magaalada Doolowaado ee dalkaasi Itoobiya. Waa mar kaleeto iyo fadeexad kaleeto oo ciidanka Soomaaliyeed maanta uu ku dhacay. Waxaan ogaya 1500 askari inay ka carartay magaalada Raaskabooni oo halkaa, maxaa leeyahay, oo kabaa jiqilada ku wato ay dalka Kenya u galeen. Maantana diyaarad iyo saraakiil oo weliba uu ku jiro taliya ku-xigeenka hay-adda sirdoonka qaranka NISA iyo sidoo kaleeto taliyihii ciidamada lugta, waa laba jaran oo Soomaaliyeed, diyaarad iyo ciidankii ay wateenba maanta maxaabiis bay ku yihiin, ayagoo weliba hubka inti laga aruuriyey, kabihii iyo wixii ayeen gebi ahaanba inti laga siibay ayay ku xidhayeen qol yaroo ku yaala magaalada Dolowado ee, maxaa la dhihi jiray, dowladda deegaanka Soomaalida. Saraakiisha Ethoobiyaankayd ba ka adeeganayso. In saraakiishii Soomaaliyeed iyo ciidamadii Soomaaliyeed maanta ay maxaabiis ku noqdaan qol yar oo ku yaala magaalada Dolow Ado ee dalkaasi Itoobiya ama dowladda deegaanka Soomaalida, oo saraakiishii Itoobiyaanka ay ka adeeganayaan, oo maanta jananadii Soomaaliyeed sidaasi loo bahdilo, arrintaasi waxaa sabab u ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo aragtidiisa. Maku taamila qaato 1500 ee ka gudubtay xadka, maxaa la dhihi jiray, Kenya la wadaagno? Maku taamila qaato 500 ee askari ee ku xaniban ee meel u bixila, xataa masquul aadila, ee magaalada Beled Xaawo ku xaniban ee meel ay u baxaan la? Maku taamila qaato? Ciidamo kaleeta iyo saraakiil kaleeta iyo hub kaleeta ayaa lagu soo daabulayaa Doolow oo la rabaa in lagula dagaalamo reer Jubbaland. Arrintaasee reer Jubbaland qaab noocee ayay uga hortageen? Maanta qaabkii diyaaradda loo celiyey iyo sida sirdoonka maamulka Jubbaland ay u feejigan yihiin ee gebi ahaanba ay iskaga celinayaan dhagarta Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa. Madaxweynihii qaranka ee wax walba looga digay, waxaa la yidhi markuu dalka Itoobiya u tegey Abiy Axmed, wuxuu ku maqlaysaa: "War Jubbaland cusub iyo sheekadan intaad dayso, niyahow, wadahadal baanu furaynaa. Ninkii Axmed Maxamed Islaan ahaa magaalada Nairobi u imaanaya, adigana Nairobi baad u socotaa. Sirdoonka Itoobiya iyo kan Kenya iyo annagoo, maxaa la dhihi jiray, madaxda labada dala ayaa arrinta ka shaqaynayno, xal ayaana la gaadhayaa." Xalkaas ayaa Jubbaland loo sheegay. Axmed Maxamed Islaamna wuu yeelay, wuu aqbalay. Wuxuu yidhi: "Ninkana wada hadalsiiya, waxaan isku haynana gebi ahaan ba aan halkaas soo dhigno." Tii toddoba maray oo gadaal u ka marayba wuxuu yidhi: "Maqlaysaan haa, intaan mashquulinayo Jubbaland iyo madaxdeeda, xagga intaad ka martaan magaalada Dolow, gebi ahaanba magaalada Dolow ii qabta. Magaalada Dolow haddii la qabtana, Jubbaland gacanta ka baxday." Marka wuxuu leeyahay: "Dolow ha la ii qabto." Saraakiishii Itoobiyaanka iyo Itoobiya wixii lagu ogaa waa la garamaray. Kenya iyo wixii isku ogaayeen Soomaaliya gebi ahaanba waa la garamaray. Qorshe kaleeta iyo yacni waxa lagu wada hadlaya iyo waxa lagu heshiinaya waxaan ahayn baa gadaal ka socdo, oo gebi ahaanba wixii waa lasii tirtirayaa. Maantase maxaa dhacay? Wixii dhacay iyo xogta iyo saraakiishaasi iyo ujeedkooda ayaan muuqaalkeena ku falaqayn doonaa. Balse intaasi ka hor, hadday tahay markaad kugu horreysay barnaamijkeena kusoo gaadho, sii share garee oo la wadaag asxaabtaada kaleeta. Aynu ku bilownee, Dolow waxay bedelaysaa magaaladii Beled Xaawo. Beled Xaawo markii ciidamadii yaraa ee halkaa ku sugnaa tiradooda mar 500 bay dhahaan, mar 400 bay dhahaan, marna 1000 bayba gaadhsiiyaanba, waxay rabaanba ha ahaadaan. Ciidamadii halkaa ku sugnaa ee jalan u watay markay meel u baxaan waayeen, masqulihii iyo meel, yacni meel ay xataa kusoo yacni xaaji gutaan ay waayeen, oo cabsidii halkan naf nuugashay ay ku noqdeen reer Jubbaland, xagga shacabkiiba ayaa ciidamadii ceyrsanayo, xaggan ciidamadii kale ee Jubbaland baa duleedka fadhiyo, xaggan kale Kenya oo ay cay iyo aflagaada si ay ugu wadeen ayagana aan wax asxaana u samaynaynin ayaa fadhiya, xaggan kalena Shabaab baa kulaaxayo. Ciidamadii markay meel u dhaqaaqaan waayeen, baxaa yiri: "War magaalada Doolow Itoobiya waa la hadalay, ninkii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku halkaa tegee, saraakiishana haba tagto, taliyaha ciidamada lugta halkaa ha tago, ninkii Khaalid ahaa, iyo sidoo kaleeto taliya ku-xigeenka hay-adda sirdoonka qaranka NISA, nin lagu magacaabo Cabaas. Anigu ninka weligeyba hore uguma arago, shaashadaha uma daawanine, ninkan malaa waa nin cusub." Waxay noqotaba haado, maanta iyagoo intii dharkii laga siibay iyo dariiskii laga siibay, funaanada yaryar oo guduuda loo xidhay oo kabihii laga siibay iyo sumankii, ayay qol yar oo magaalada Doolow Addo ay caawa maxaabiis ku yihiin oo ku xidhan yihiin. Saraakiisha Itoobiyaanka baa halkaa ugu tagay. Waxaa la yidhi: "Maxaad doonayseen? Maxaad doonayseen oo u socoteen?" Hay-adaha amniga ama kuwa Jubbaland ha noqoto Ama kuwa ha noqoto ciidamada Midowga Afrika halkaa ku sugan, yaad wargeliseen wax u sheegteen? Xataa ciidamadii dowladda federaalka halka ku sugnaa ma wargeliseen ama u sheegteen? Maya. Diyaarad iska socoto oo saraakiil wado baa meesha kasoo degtay. Sirdoonka Jubbalandna waa nima feejigan, indhahoodu shan yihiin. Waxay ogaadeen in diyaaradda imaanayso magaalada Doolow uu la socdo ninkii Cabaas ahaa, taliyihii ciidamada lugta, iyo sidoo kaleeto taliyihii hayadda, taliya ku-xigeenka hay'adda sirdoonka, iyo weliba ciidamo kaleeto boqolaala oo istaaf ahaan ay usoo qaateen. Ujeeday u socdaan iyo wax u socdaanna lama garanayo. Diyaaraddii markay sa usoo cagdhiga rabtay ayaa la dhihi hoo bariiska. Madaafiicdii ugu horreysayba lugta diyaaradda ay soo lalbisanaysay ayay ka haleeshay. Diyaaraddii oo meelay u baxdana 3 saacadood muddo ku dhow ayay marna xagga aadaysay, marna xagga aadaysay, meelay ku degtay weyde. Xidhiidh bay marka waxay la sameeyeen saraakiishii Itoobiyaanka ee ku sugnaa magaalada Doolowaado. Waxay dhaheen: "Nimanyahow, meelaan kusoo degno, bal garoon aan ku degno la siiya. Meelaan u laaban karna malaha, shidaalka xataa Muqdisho lama geyn karo, meel aan ku degi karnana ma jirto." Kadib diyaaraddii garoon macmalahoo mar horeba laga guuray oo magaalada Doolow ku yaalla bartamaheeda ayay diyaaradda kusoo dhacday oo ku degtay. Ciidamadii iyo hubkoodii iyo waxoo dhan ba intii la qaaday ayaa gebi ahaanba meel yar lagu xidhay. Halkaa joogaa la dhahay, ama Jubbaland baa idii dhibeynaa inigoo maxaabiisa, ama haddii kale labada dowladood sidii ay ku wada hadlaan ayaanu samaynaynaa, laakiin ma jirto magaalo Doolow la dhaho tegaysaan. Doolow ma tegaysaan. Magaalada Doolow Itoobiya markaad ka baxdaan, ama Muqdishoad ku laabanaysaan, ama haddii kale ciidamada Jubbaland ee magaalada Doolow ku sugan ayaa gacanta inaga gelinaynaa inagoo maxaabiisa. Saraakiisha marka waxay dhaheen: "War bal qolkan baa iskaga jiraynaa." Qolkii baa marka lagu wareysanayaa oo laga sugayaa jawaab in Abiy Axmed iyo saraakiisha dalkaasi Itoobiya janaanadan dalka xadgudubka kusoo galay, yacni dalka Itoobiya iska soo galeen, fiisa ma wataan, waxba ma wataan, waa diyaarad ciidan, yacni ciidan boqolaala saaran, dal bay intay xuduuddii kasoo gudbeen bay dhinaca u galeen. Ilaa Doolowdii kaleeta ee Soomaaliya way ka degi waayeen oo way u suurtagal weyday. Marka maadaama xagga ay tageen waa xadgudubka leh. Marka waxaan igu yiri marka maqlaysaan haa, halkaa jooga ilaa iyo inta labada dowladood ay safgarad laga gaadhayo. Xaalkiina wuxuu noqonayo, daban xaalkooda wuxuu noqonayo wuu iska cadyahay. Laba midob bay noqon: magaalada Muqdisho in lagu celiyo iyo in Axmed Madoobe gacanta laga geliyo la waxaa rabta ka samayso, waxaa rabta ka samayso. 1500 ee xuduudda ka gudubtayba, intii aad soo qaqabatayna waxaa rabtaad ka samayso, wakaad soo tarxiishay. Intii kalena waxaa la dhihi jira qaarna Shabaab bay u galeen, qaarna Kenya qaxooti ku yihiin. Marka adigu marka dhowrka boqol ee imaaday diyaaradda, 200 iyo askarta iyo saraakiishan ay waday, waxaa rabta ka samaysaa la dhihi. Ama haddii kale waxaa la dhihi diyaaraddii iyadooban Dolowdan soo marin bay Muqdisho toos uga degi oo la dhihi haddiiba loo hagaajiyo lugaheeda iyo waxeeda oo ay diyaaraddu caadi noqoto, xaggaabaa loo celin. Si kasta noqotaba, Xasan Sheekh Maxamuud laba weji ayuu dadka ku qaabilayaa. Weji oo wejigii lagu bartay ahaa loo joojin mahayo, iyo sidoo kale mardadabadii iyo dhibaatadii iyo xadgudubkii ummadda Soomaaliyeed uu ku hayay iyo barakicintii iyo baabiintii uu shacabka Soomaaliyeed ku hayay. Wejigaasi waa wejigan hadda uu ku qaabilay reer Jubbaland. Wejiga kalena waa wejiga kale oo caalamka uu tusayo, uu leeyahay aniga dadkii, yani nimankii maxaa la maamul goboleedyada waa la hadlayaa, ayaa iga cararsan, waa ka Kismaayaa tegey, waa ka meel hebel baa tegey, diyaar baa wada hadal u ahay, xal baa rabaa. Ummaddii marka wuxuu ku khaldayaa labada weji. Wejigii waxaabaan arkaynaba dowladihii dariskaabuu la hadlay oo uu yiri: "Nimayo, igala hadla Axmed Madoobe, waxaan lahayn baa meesha xal baa kasoo socdo, waa la heshiin baa lalahaa." Maxay tahay ciidamada gadaal uu kasoo bixiyey? Waxay ku tusaysaa inuu ninka yahay nin aad munaafiq u ah, nin aan wax qowla lahayn, qowl lagula heshiiyo gebi ahaan ba aysan jirin. Wadahadal baaba socdee, wadahadalka socdo iyo wuxuu uu ku dhammaado buu arko. Dagaalkan maxay tahay iyo ciidamadan uu soo rarayo? Ciidamase yuu wax kaga qaadayaa? Ciidamadii hore baan ogeyn ee xuduudda ka gudbeen, kuwii kaleetaa maxaabiisa oo magaalada ee Beled Xaawo meele uga baxaan la. Marka taa waxay ku tusaysaa in xalna la raadinayo, xalkana lagu raadinayo xabad, laakiin aan lagu raadinaynin waddadii saxda ahayd ee gebi ahaanba loogu talagalay inay xal lagu raadiyo. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordho xiisada magaalada Dolow qaybaha dambe warkeena ayay kusoo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xig ku kulmi doono, waxaa idinka tagay sidaas iyo amaana Allah.